War degdeg ah: Ciidankii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hubka iyo sidoo kale saanada ciidan siiyey, sidoo kalena soo dardargeliyey, soona ama bixiyey gaadiidka iyo hub fara badanna uu kusoo qarash gareeyey ee uu u diray inay qalqal ka abuuraan, sidoo kalena dagaal ay la galaan dowlad goboleedka Puntland, waa la jebiyey oo waa laga adkaaday. Siciid Cabdulaahi Deni ayaana ka adkaaday ciidankaasi oo ku hubeysnaa hubka noocyadiisa kala duwan iyo gaadiid dagaal. War-saxaafadeed ka soo baxay ciidamada difaaca Puntland ayaa lagu sheegay in maanta ay si rasmi ah ula wareegeen taliskii iyo xaruntii ay adeegsanayeen ciidamada BSF ta ee magaalada Boosaaso, islamarkaana ay hadda si buuxda u maamulayaan, walow shalay ay sidoo kale gacanta ku dhigeen ciidamada Puntland dhowr hub oo fara badan, kuwaas oo markaasi lagala wareegay ciidamadaasi. Puntland dagaal culus ayay la gashay ciidamadii Xasan Sheekh Maxamuud uu lacagta soo siiyey, kuwaasoo kusoo duulay jiritaanka iyo dowladnimada Puntland sida la sheegay. Sidoo kale golaha wasiirada dowlad goboleedka Puntland ayaa maanta ka shiray xaaladda amni ee maamulkaasi, waxa ayna go'aamiyeen in la soo xiro siyaasiyiin iyo saraakiil lagu eedeeyey inay qalqalgelin amni ka wadeen maamul goboleedka Puntland, sidoo kalena xiriir dhow oo hoosaad ay la lahaayeen dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya oo hogaaminaya Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale wararka naga soo gaaraya Hirshabeelle ayaa sheegaya in mar kale dagaal beeleed xoogan uu dib uga qarxay deegaano dhaca xadka u dhexeeya gobolka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Qodobadaas aad daawadayaal muuqaalkeena intu socdo daawan doontaan ee kusoo dhawaada channelkeena. Haddii aad ku cusubtahan, subscribe noo saar, mahadsanid. Aynu ku bilowna markaan. Wararka naga soo gaaraya Hirshabelle ayaa sheegaya in mar kale dagaal beeleed xoogan uu dib uga qarxay deegaano dhaca xadka u dhexeeya gobolka Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe. Dagaalka oo saddexdii cisho ee lasoo dhaafay ka socday aaggaas ayaa mar kale maanta ka qarxay deegaan lagu magacaabo Galcad oo u dhow Ceelbaraf oo ay weli gacanta ku hayaan maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Wararka ayaa sheegaya in dagaalkan uu sababay khasaare xoog leh, waxaana lasoo warinayaa inay ku dhinteen ugu yaraan 10 qof oo u badan dhinacyada ku dagaalamaya halkaasi, waxaana sidoo kale jira khasaare kale oo intaas kasii badan. Xaaladda ayaa weli kacsan, waxaana lasoo warinayaa in labada dhinac ay helayaan gurmadyo ka kala imaanaya Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, taas oo ay ugu sii darayso xiisadda ka taagan xadka labada gobol. Dhanka kale waxaa socda dadaalo nabadeed oo ay wadaan waxgaradka deegaanka oo ku aadan sidii loo qaboojin lahaa dagaalka ka socda halkaasi, mana jiro wax hadal ah oo kasoo baxay maamulka Hirshabeelle oo ku aadan dagaal beeleedka lagu hoobtay ee dib uga qarxay xadka gobolka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, halkaas oo ay marar badan isku fara saareen maleeshiyaadka hubeysan. Dagaaladan ayaa sidoo kale saameyn ku yeeshay dadka deegaanka ah, waxaana qaarkood ay isaga barakaceen guryahooda si ay waxyeelo ugu soo gaarin. Dhanka kale golaha wasiirada dowlad goboleedka Puntland oo maanta ka shiray xaaladda amni ee maamulkaasi ayaa go'aamiyey in lasoo xirxiro siyaasiyiin iyo saraakiil lagu eedeeyey inay qalqal gelin amni ka wadaan maamulka Puntland, sidoo kalena gacansaar ay leeyihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Shirkan oo uu guddoominayay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo uu weheliyey madaxweyne ku-xigeenka ayaa si qoto dheer ah looga dooday xaaladda amni ee Puntland, iyadoo golahu uu bogaadiyey howlgallada amni ee ciidanka difaaca maamulka Puntland ay maalmahan ka fuliyeen qaybo ka mid ah magaalooyinka Puntland. Howlgalladaas ayaan lagu fashiliyey duulaan qorsheysan oo madaxweynaha wakhtigiisa uu dhammaaday ee dowladda federaalka Soomaaliya uu ku doonayey in lagu khalkhalgeliyo amniga iyo dowladnimada Puntland, sida lagu yiri war-saxaafadeed ka soo baxay shirkaasi. Golaha ayaa faray dhammaan hay-adaha amniga in aan gudaha deegaanada maamulka Puntland lagula dhex socon karin ciidan iyo gaadiid aan ka tirsanayn hay-adaha amniga rasmiga ah ee maamulkaasi. Sidoo kale waxay fareen in ciidamadu ay ka hortagaan kana howlgalaan dembiyada abaabulan ee ka dhaca biyaha badda, sida burcadbadeeda iyo sidoo kale kalluumaysatada sharci darrada ah iyo cid kasta oo kusoo xadgudub biyaha iyo sidoo kale badaha Puntland, tallaabo adag oo waafaqsan sharcigana laga qaado. Golaha ayaa go'aamiyey in hay-adaha cadaaladda ee dowladda Puntland loo gudbiyey magacyada xubnaha siyaasiyiinta, saraakiisha iyo shakhsiyaadka lagu eedeeyey inay ku lug lahaayeen falalka lagu khalkhalgelinayo amniga iyo nidaamka dowladnimada Puntland, iyo sidoo kale inay gacan ka helayeen madaxweynaha waqtigiisa uu dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud, si markaasi cadaaladda loo horkeeno shakhsiyaadkaasi. Golahu wuxuu xasuusinayaa dhammaan warbaahinta iyo saxaafadda ka howlgala gudaha Puntland inay ilaaliyaan xeerka saxaafadda dowladda Puntland iyo anshaxa guud ee mihnada saxaafadda, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka golaha wasiirada Puntland. Sidoo kale waxaa lagu yiri golahu wuxuu go'aamiyey in tallaabooyinka waafaqsan sharciga laga qaado milkiilayaasha iyo adeegsadayaasha baraha bulshada ee caadeystay baahinta warar aan xaqiiqda ku dhisnayn laguna sumcad xumeynayo nidaamka iyo sidoo kale dowladnimada Puntland. Golaha ayaa ugu dambeyntii faray ciidamada kala duwan.
Inay waajibaadkooda u gutaan si waafaqsan dastuurka iyo qawaaniinta kale ee dhowr, iyagoo dhowraya xuquuqda insaanka, iyagoo sidoo kale ugu baaqay shacabka Puntland inay door muuqata ka qaataan ilaalinta amniga, xasiloonida iyo wadajirka bulshada si loo adkeeyo nabadda iyo dowladnimada Puntland. Ugu dambeyntiina, war-saxaafadeed ka soo baxay ciidamada difaaca Puntland ayaa lagu sheegay inay maanta si rasmi ah ula wareegeen taliskii iyo xaruntii ay adeegsanayeen ciidamada BSF ta ee magaalada Boosaaso, islamarkaana ay hadda si buuxda u maamulayaan. Puntland ayaa sheegtay in howlgalka lagula wareegay xeradan uu daba socday howlgalkii amni ee shalay ka dhacay magaalada Gaalkacyo, kaas oo iyana lagula beegsaday xeradii ciidamada BSF ta ay ku lahaayeen waqooyiga Gaalkacyo oo ay ugu dambeyn gacanta ku dhigtay Puntland. Sida lagu sheegay saxaafadeedka, intii uu socday howlgalkii Gaalkacyo, ciidanka Puntland waxay gacanta ku dhigeen 101 eedeysane, halka sidoo kale la qabtay 60 qof oo dhaawac ah. Waxaana intaas sii dheer in lala wareegay hub iyo rasaas iyo gaadiid iyo sidoo kale agab ciidan oo kala duwan, kuwaas oo ay ka mid yihiin tuutooyin, jeebooyinka gacanta lagu xiro iyo sidoo kale kabaha booliska iyo qalab kale oo ay ku jiraan agab ay ka mid yihiin deeqihii ay dowladda Shiinaha ugu deeqday ciidanka booliska Soomaaliyeed. Maamul goboleedka Puntland ayaa sheegay in ujeedada ugu weyn ee howlgallada ay yihiin kuwa lagu sugayo amniga laguna ilaalinayo shacabka iyo sareynta sharciga. Ciidanka Puntland waxay caddeynayaan in dhammaan howlgalladan lagu fulinayo si waafaqsan dastuurka iyo shuruucda dalka, iyadoo ujeedadu ay tahay sugidda amniga, ilaalinta shacabka, xoojinta hay'adaha dowladda iyo dhaqangelinta sareynta sharciga, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka. Ciidanka difaaca Puntland ayaana shacabka ugu baaqay inay sii xoojiyaan wada shaqeynta ay la leeyihiin hay'adaha amniga, islamarkaana ay usoo gudbiyaan xog kasta oo la xiriirta kooxaha ama shakhsiyaadka ku lugta leh falalka amni darrada ah, iyagoo wacaya lambarka gaaban ee 999. Dowladda Puntland waxayna damaanad qaadaysaa ilaalinta sirta iyo badbaadada cid kasta oo bixisa xogta lagu sugayo amniga, ayay yidhaahdeen.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. War-saxaafadeed. Shirkii golaha xukuumadda dowladda Puntland ee qabsoomay maanta oo ay taariikhdu tahay 6da bisha Agost 2026-ka, uuna shir guddoominayay madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni oo uu weheliyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland, ayaa si qoto dheer looga dooday xaaladda amni ee Puntland. Walo wuxuu bogaadiyey howlgallada amni ee ay ciidamada difaaca dowladda Puntland maalmahan ka fuliyeen qeybo ka mida magaalooyinka Puntland, kuwaasoo lagu fashiliyey duulaan qorsheysan oo madaxweynihii waqtigiisu dhammaaday ee dowladda federaalka Soomaaliya uu ku doonayey inuu qalqal ku geliyo amniga iyo dowladnimada Puntland. Golo wuxuu farayaa dhammaan hay'adaha amniga in aan gudaha deegaanada Puntland lagula dhex socon karin ciidan iyo gaadiid aan ka tirsanayn hay'adaha amniga ee rasmiga ee dowladda Puntland. Sidoo kale in ciidamadu ka hortagaan kana howlgalaan dembiyada abaabulan ee ka dhaca biyaha badaha Puntland, sida burcadbadeeda iyo kalluumeysiga sharci darrada ah, iyo in cid kasta oo kusoo xadgudubta biyaha badaha Puntland tallaabo adag oo waafaqsan sharciga laga qaado. Golo wuxuu go'aamiyey in hay'adaha cadaaladda ee dowladda Puntland loo gudbiyo magacyada xubnaha siyaasiyiinta, saraakiisha iyo shakhsiyaadka lagu eedeeyey inay ku lug leeyihiin falal lagu qalqalgelinayo amniga iyo nidaamka dowladnimada Puntland si cadaaladda loo horkeeno. Golo wuxuu xusuusinayaa dhammaan warbaahinta iyo saxaafadda ka howlgasha gudaha Puntland inay ilaaliyaan xeerarka saxaafadda dowladda Puntland iyo anshaxa guud ee mihnada saxaafadda. Golo wuxuu go'aamiyey in tallaabooyin waafaqsan sharciga laga qaado mulkiilayaasha iyo adeegsadayaasha baraha bulshada ee caadaystay baahinta warar aan xaqiiqda ku dhisnayn, laguna sumcad xumeynayo nidaamka dowladnimada Puntland. Golo wuxuu farayaa ciidamada kala duwan inay waajibaadkooda u gutaan si waafaqsan dastuurka iyo qawaaniinta kale ee dhowreysa xuquuqda insaanka. Ugu dambeyn, golo wuxuu ugu baaqayaa shacabka Puntland inay door muuqda ka qaataan ilaalinta amniga, xasiloonida iyo wadajirka bulshada si loo adkeeyo nabadda iyo dowladnimada Puntland. Wabilaahi towfiiq.